Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, kusoo dhawaada mar kale iyo Cilmi Tech. Saaxiibada qaaliga, maanta waxaan idin hayaa qaabka aad PSka ugu xiran lahayd Gmail iyo password, kaas oo micnaheedu ay tahay haddii oo mobeelka aad iska bedeshid, weli waxaad sii isticmaali kartaa datadaadii ama squadkii oo kooxdaadii. Marka koobaad waxaan tegayaa extras, kabacdina waxaan kasii tegi doonaa support, kabacdina waxaan sii tegayaa link data. Halkan markaan nimaano, waxaa ku cad datadaada in aysan Gmail iyo waxba ku xirnayn, sababtoo ah halkaas ayaad ka arki kartaa. Hadhow markii aan ku xirno Gmailka, meeshan waxay noqon doontaa labadan tick tick ayaa saarmi doontaa. Si aan Gmail ugu xiriirno marka, waxaan ku dhufanayaa link data using Konami ID, iyadoo noo sii gudbi doonta browserka. Markana waxayna keentay website-kii oo Konami. Markaan si aan isku register gareeyo oo user cusub ahaan aan isku register gareeyo, waxaan dooranaa midda kore ee greenka ah, midda ayaan ku dhufanaya. Sida markuu ku keeno filekan, inaad buuxbuuxisid weeyaan. Halkan waa inaad ka dooratid waddanka. Waddankii in uu ku jiro ma ogi. Marka wadamada waa qaara isku dardarsan, Africa kuwa ah, kuwa Asia. Ani kuwan ayaan doorana, Afrikada iyo waxaan isku dardarsan. Kabacdi middan kale ayaad ku dhufanaysaa, iyadana luuqadda ayaad dooranaysaa. Ingiriishaan iska doortay, laakiin meeshan taariikhdan waa taariikh sax inaad gelisid. In hadhowdii wax laga weydiiya laga yaabaa inta passwordka wax kaa qaldamaan lagu dhaho date of birthki wax laga weydiiyo. Marka date aad xasuusatid waa inaad gelisid ayaa ku fiican. Qaybta Gmailka, Gmailkana waa Gmail aad taqaanid oo passwordkiisana aad taqaanid oo Gmailkaga caadiga oo mobeelka kugu jira hadda waa inaad kaas gelisid weeyaan, sababtoo ah waxaa lagugu soo diraa code ayaa lagugu soo diraa isla hadeertan, waa inuu shidnaadaa. Halkanna waa inaad gelisaa passwordka oo PSka cusub aa u isticmaalaysid, ama PS-kan hadda passwordka u isticmaali lahayd ayaa la rabaa meesha inaad gelisid, password adag oo aadan ilaaweynin. Midda kale, meeshan waa inaad tick siisaa receive emailkan. Middan kalena by checking, middan kalena iyadana waa inaad tick siisaa iyadana. Intaa wixii ka dambeeya waa in aan dhahaa send code. Markan waxaan ka sugaynaa in Gmailkii haddana lagugu soo diro code oo 6 digit ah oo aan halkaa gelino. Haddii uu emailka hore kaga soo dhici waayo, halkan ayaa ku dhufa doontaa, resend ayaad dhihi doontaa. Hadda koodhka waa ii soo dhacay oo Gmailka ayaa la iigu soo diro, waa kana. Marka Gmailka ayaan furi doonaa, kabacdina 8-dan digit ayaan soo koobiyeynayaa, 8-dan xabo copy ayaan soo leeyahay. Kabacdina meeshii oo markii horeba aan ku soo laabanaa, kabacdi paste ayaan ku dhihi doonaa, kabacdina next ayaan dhahaa. Next markaan dhaho, dhag, sidaan ayuu isku gudbiyaba oo PSka ayuu ugu celiyey datadaadii, waa lagu guulaystay. Waa kana Konami ID, waa kana, tick ayaa ii kortay. Google Playna waa taabana, ayadana tick ayaa iyadana kori doonta. Labadaas tick oo cagaarka markay ku korto, marka datadaada waa safe oo taleefankaaga hadda ayaa tuuri kartaa haddaad doontid, markaasaad mid kale isticmaali kartaa. Datadaada waa safe oo Gmailkii hadda ayay kuugu xiran tahay. Markana haddii aan rabo mobeelka oo data hore igu jirtay in aan Gmail kale isticmaalo, waxaan samaynayaa marka aan mobilka saan u galo oo PSka saan u imaadaba, saddexdan dhibic ayaan ku dhufan doonaa, kabacdina data transfer ayaan ku dhufanayaa. Data transfer markaan ku dhufto, midda hoose ayaan kusii dhufanayaa. Markaan ku dhufto, browsergii ayuu igeenayaa. Browserga markuu igeeyana, browserka marka halkan uu keeno, meeshan luuqad Japanese iyo wax Spanish iyo waxbaa ku xiran. Anyway, meeshan ayaan ku dhufanayaa, kabacdina waxaan gelinayaa emailkii aan wax kusoo samaystay iyo passwordkiisii, kabacdina okay ayaan leeyahay. Markaana waa kana, datadeydii hore ayaan isticmaalayaa. Waan filayaa inaad wax ka faa'iideen, saaxiibadii qaaliga. Haddaa wax ka faa'iideen, la sii wadaaga saaxiibadiina. Wixii intaa dheerna WhatsAppkaan ku reebi doona qaybta descriptionka, kaas ayaad iga weydiin kartiin wixii su'aalo aad qabtiin ama commentiga. Goodbye.